Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay magaalada Baydhabo, waxa ayna ka hadleen iscasilaadii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, taasoo uu mudanayaasha baarlamaanka hortooda ka jeediyey khudbadda Khamiistii aynu kasoo gudubnay oo uu ku sheegay in uu ka tegey xilkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan mid ka mid ah xubnaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo jeedinaya hadalkii ku aadanaa iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Sabti 14-ka Abriil 2018-ka, waxaa shir ku yeeshay xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo guddiga fulinta ee Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada, Mayow Cabdi Maxamed Tesiyo. Alxamdulilah, Alle ayaa mahad u sugnaatay oo ina waafajiyey inaan ka hadalno xaaladda ka jirto deegaankeena Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo oo aan u aragnay inay waxtar u leedahay bulshadeena. Golaha Badbaadada kulankiisii toddobaadlaha ahaa ee maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2018-ka waxa uu kaga hadlay qodobo muhiim ah oo salka ku haya arrimaha siyaasadda waddanka ka jirta iyo maamul xumida guracan ee ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wuxuu uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, go-aanka geesinimada leh uu qaatay, isagoo go-aankiisa ku sifeeyey in la isku qabsaday lahaanshaha Soomaaliya, taasoo tusaale uga dhigay qisadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markay isku qabsadeen labadii hablood cuniga, kadib uu dhahay aan idinkala goosho labadiina. Ee naagtii cunuga dhashay ay dhahday ee ayada ha qaadato intii la kala jari lahaa wiilka. Kadib Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey wuxuu u naxay una turay ummadda Soomaaliyeed ee colaadu ragaadsatay 27 sano. Aad ayuuna ugu mahadsan yahay go-aan qaadashadiisa. Golaha waxay walaac ka muujiyeen dhibaatada wax dabamarinta iyo burburinta uu mar walba ku hayo madaxweynaha ku-meel gaarka ah, Mudane Shariif Xasan, taasi oo u baahan inay wax ka qabtaan dowladda federaalka Soomaaliya si ummadda loo badbaadiyo. Madaxweyne Shariif Xasan ma ahan dhibaatadiisa mid ku eg Koonfur Galbeed ee waa mid guud oo Soomaaliya ku hayo. Sidaa darteed Golaha Badbaadada waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay ka qabtaan fargelinta joogtada ah ee ku hayo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed in ka badan 3 sano maamul xumo ku hayo. Waxaa jirta halkudhig odhanaysa: hooyada uurka leh wixii u roon baa cunuga caloosheeda ku jirana u roon. Sidaa darteed Soomaaliya oo dhan wixii u roon baa Koonfur Galbeedna u roon. Goluhu wuxuu ka digayaa damac siyaasadeed uu ku doonayo madaxweyne Shariif Xasan inuu ku burburiyo dowladda federaalka si uu usoo dhiso dowlad uu hoggaanka ka yahay, taasi oo iibinaysa dalkeena, kadib markii uu ku fashilmay inuu dhiso maamulkii uu madaxda ka ahaa oo loo igmaday. Madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa shaqadii loo igmaday dayacay, taas beddelkeedana uu ku mashquulay dadaalo uu ku qasayo dowladda federaalka Soomaaliya xilli waddanka uu ku jiro marxalad adag. Ugu dambeyn, golaha wuxa uu baaq u dirayaa golaha shacabka inay ka foojignaadaan ujeedka Shariif Xasan uu ku doonayo in lasoo doorto guddoomiye isaga ka shidaal qaata, taasoo u fududeynaysa inuu isbaaro u dhigto dowladnimada Soomaaliya. Haddaba xildhibaan, ka foojignow musharax uu wato Shariif Xasan si loo ilaaliyo madax banaanida iyo jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaa.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.